Dhegaysta ama daawade, ku soo dhawow wararkii ugu dambeeyay ee Itoobiya iyo xaaladda ciidanka badda ee Itoobiya ee Faransiisku tababaray iyo 14 oday dhaqameedka Oromada ah oo Abiy Axmed qafaashay oo weli la la'yahay. Wararka Daljir ay ka helaysa Itoobiya, siiba siyaasiyiinta Oromada, ayaa sheegaya in ugu yaraan 20 askari oo Itoobiyaan ah oo tababar ciidan u joogay dalka Faransiiska ay haatan magangelyo siyaasadeed weydiisteen dowladda Faransiiska. Daljir ayaa loo xaqiijiyey in ciidanka badda markii hore qayb ahaan lagu xushay haybtooda Oromo ahaan iyo qayb kale oo aaminsan kiniisadda Barwaaqo ee magaceeda loo yaqaano Bentai Church. Ciidamada weli tababarku u socdo ayaa la sheegay in intooda badan ay dowladda Faransiiska weydiisteen magangelyo siyaasadeed. Waxaa xusid mudan in Abiy Axmed ciidankii badda ee Faransiisku tababaray uu badankiisii u leexiyey dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada, waxaana badankood lagu laayay ama lagu qabtay gobollada Shawa iyo Gojaam. Siyaasiyiinta Itoobiyaanka ayaa hadda shacabka Itoobiya aan la kala baqin in ay u sheegayaan in maamulka Abiy Axmed iyo reerkiisu ay jilayaan riwaayado raqiis ah oo ay u jilayaan shucuubta reer Itoobiya, ayagoo ku maaweelinaya inay haystaan ciidan badeed iyo mid dhul oo ka shaqaynaya la wareegga ammaanka dhulka iyo badda Soomaaliya. Siyaasiyiinta Itoobiya ayaa si bareer ah hadda shacabkooda ugu sheegaya in aysan jirin wax la dhaho ciidan bad oo Itoobiya ay leedahay, laakiin qorshaha Abiy Axmed uu keliya yahay inuu dowladeeyo Soomaaliya. Maamulka Abiy Axmed ayaan isna hadda qarsan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Abiy Axmed u ansixiyey dhammaan codsiyadii shirkii Ankara ee 11-kii bisha Dhiseembar 2024-kii iyo kii Addis Ababa ee 11-kii bisha Janaayo ee 2025. Itoobiya oo gacan ka helaysa Imaaraadka ayaa haatan lagu eedeynayaa inay ka dambeysa dagaalka Suudaan, waxaana hadda socda qorshe dhanka deegaanka Cafarta oo lagu abaabulayo guluf colaadeed oo ku wajahan Eritrea, laguna sheegay in lagu qabanayo magaalada dekedda ee Casab. Dhanka jabhadda Oromada oo ra'iisul wasaare Abiy Axmed uusan weli xal u helin ayuu dhowaan waxa uu guurtida Oromada ee loo yaqaano Abagada ku amray inay soo xereeyaan jabhadda una soo gacan geliyaan. Sida uu mar dhoweyd sheegay Jawhar Maxamed oo ah siyaasi Oromo ah ahna mucaaradka Abiy Axmed, waxa uu Abiy Axmed 2 asbuuc ka hor 14 oday dhaqameedka Oromada kadib markii ay ku guuldaraysteen inay jabhadda Oromada u soo xereeyaan Abiy Axmed. Jawhar Maxamed waxa uu sheegay inaan hadda la ogeyn meel ay jaan iyo cirib dhigeen iyo meel lagu hayo oday dhaqameedkaas iyo xataa in ayba nool yihiin. 3 sano ka hor waxaa si bareer ah sirdoonka Abiy Axmed ee loo yaqaana Karee Nagagna u toogteen 14 oday dhaqameed ah oo Oromo ah, markii saas oo kale ay ku guuldaraysteen in ay fuliyaan amarka Abiy Axmed una soo gacan geliyaan jabhadda Oromada. Daljirka la soco wararkii ugu dambeeyay ee Itoobiya iyo kacdoonka ka dhanka ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed.